Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Suldaan Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan ayaa ka warramay waayihii iyo wakhtigii hore ee suldaanka, isagoo Alle uga baryey inuu xilka ku asturo.
Marka hore waxaan ka mid ahay anigu dadka soo dhoweynaya martida. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa martida hareeraha nooga timid. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kelmaddaas waa soo dhoweyntii weeye. Kelmadda labaad, sidaa salaadiintu ay inooga aqbaleen ama inooga guddoomeen suldaanka aynu keennay haddaynu nahay deegaanka, yaanu iyadana aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Suldaan Xasan annagu waanu soo wada kacnay, laakiin annagu maraaxil badan baanu soo marray. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqayaa inaana maanta golahii salaadiinta, maadaama aanu maraaxil badan soo wada marray, geeljiraanu soo wada marray, jabhadayn baanu soo wada marray, xeerbeegti iyo nabadayn baanu soo wada marray, siyaasadda lafteeda dhowr iyo tobankii sanadee ugu dambeeyay xusxaakankaanu ka wada tirsanayn, ilaa lix marxaladood oo horeaanu soo wada marray. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu golihii salaadiinta, miiskii salaadiintana aanu soo wada fadhiisannay. Aniga waa ii farxad dheeraada. Jiif caaqil caam oo la yaqaano Cali Xirsi Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala hawta yasiire, uu caafimaad buu maqan yahay, ayaa meel oo ka shishaysa beri dhawood ku qabtay shir allabariya isugu jiray shir reerku leeyahay. Marka dad aad u badan buu casumay, ilaa bari Xudun, ilaa Laascaanood, ilaa xaggan. Dabeedna Cali oo muusoonayo qoslaya, dhoosha ka qoslaya, Cali oo maxaad bal warrana, wuxuu yidhi: "Waxaan ku qoslayaa sidii aan doonayey bay u dhacday arrintan aan waday. Waxaan islaa sidoo sooy noqon, marka sidaan doonayay bay u dhacday." Marka maanta anigu waxaan leeyahay sidaan doonayay bay u dhacday. Mar haddii saaxiibkay miiskii salaadiintana ila soo fadhiistay, xafladdan aan arkaya sida loo soo agaasimay, aad iyo aad iyo aad baan runtii Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa. Anigu ma odhanayo, lama dardaarmayo, inta aan idiin sheegaya baanu soo wada noolay. Qofka basharka Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, Ilaahay baa kaamil ah, laakiin waxaan odhan lahaa qof hogaamiyaha ama qaa'ida ama loo doorto madaxnimo kuwa ugu horreeya ayuu ka mid yahay, hadday dulqaad tahay, hadday maxaanku idhaahdayey cibaado tahay, hadday maxaanku idhahday nabadayn iyo xaajaqaadnimo tahay. Kuwii hore waan iska ilaawaya jabhadayntii waxaanu soo marree. Intii dambe aanu odayaashii waayeelka noqonnay, ninkaa meel aan is idhaahdo halkaasaa ninkaas dhaliil ka leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, waan dhaartay inaanan garanay. Haddii inteeda kalaba buuqno, Xasan wuxuu noqday ninka noogu dambeeya, noogu dulqaadka badan. Waxaan cibaadada haddaad labada habeennimo kacdo isagoo salaatuleyl ku jira aad u kacaysaa, waa xaqiiq dhaba weeye waxaan ka sheekaynayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan u rajaynaya, uga rajaynayaa xilkaa culus, waa ammaana weeyaan, xilkaa culus oo kusoo biirina Ilaahay inuu u fududeeyo kuna asturo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.